Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Sanadka Mareykanka, James Risch, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay u hogaansatay amarka dowladda dalka Shiinaha. Risch ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X, hore loo yaqaanay Twitter-ka, ayaa waxa uu kaga hadlay xayiraada Soomaaliya ay saartay baasaboorka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Taiwan. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sheeganayso Somaliland, laakiin dhulkii ay sida rasmiga gacanta ugu haysay uu gabaad u yahay ka ganacsiga hubka iyo kooxaha argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Diidmada Soomaaliya ee wasaaradda socdaalka Taiwan waxa ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay caadaysatay dalabaadka aan caqligalka ahayn ee Shiinaha, islamarkaana ay sheeganayso Somaliland, laakiin dhulka ay maamusho uu xarun u yahay ka ganacsiga hubka iyo kooxaha xagjirka, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa warqadan hanjabaada u diray safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale saari doono Soomaaliya haddii aysan si deg dega uga laaban go-aankii xayiraada ee baasaboorka Taiwan. Jawaabtan durba ka timid golaha Maraykanka ayaa salka ku haya xeerka ilaalinta Taiwan ee Taipei Act, kaasoo sanadkii 2020-kii si rasmiya ay u ansixiyeen golayaasha Maraykanka. Xeerkan ayaa faraya in dowladda Maraykanku inay cadaadis dowlad kasta oo carqalad ku ah danaha Taiwan, islamarkaana ay taageerto la shaqaynta Taiwan.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.